Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu sarreysa gobolka Wales ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan ololo siyaasadeed oo aada u ballaadhan oo ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska oo la doonaya markaa in ay Somaliland ay aqoonsi buuxa ay ku hesho. Mister Huw Thomas ayaa sheegay in dalka Britain ay ka jiraan xoogag aada u fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, siyaasiyiin ololo ballaadhan ugu jira sidii ay dowladda Britain uga dhaadhicin lahaayeen in ay aqoonsi buuxa ay siiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mister Thomas ayaa sidaa ka sheegay kulan ballaadhan oo dhowaan ka dhacay magaalada Cardiff, isagoo dhinaca kalena ku nuuxnuuxsaday in magaalada Cardiff ay haatanba siisay aqoonsi buuxa, islamarkaana ay u aqoonsan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, islamarkaana buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsado. Mister Thomas ayaa sidoo kalena sheegay isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay Ururka Midowga Yurub inuu sababi doono in dalka Britain haatan uu soo celin doono saaxiibadiisii hore, isaga oo sheegay in ay wadaan olole aada u ballaadhan marka ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub in dalka Somaliland iyo dalka Britain lasoo celiyo saaxiibtinimadii aadka u xooga badneyd ee ka dhexaysay, si markaa dowladda Britain ay u aqoonsato wadanka Somaliland. Mister Thomas oo ka hadlaya arrimahaas ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
So as a council, we have called on the UK and Welsh governments to recognise the Republic of Somaliland as a sovereign state, and we support the international recognition of the Republic of Somaliland as an independent state. Despite the changes in the UK's relationship with Europe, Cardiff therefore must remain an open, outward-looking and international city, standing by its old friends and looking to make new friendships as well.
Hadalladan kasoo yeeray Mister Thomas ayaa waxa ay kusoo beegmayaan waqti ay ka socoto dalka Boqortooyada Ingiriiska dadaala badan oo loogu jira sidii dowladda Britain ay u aqoonsan lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, London.